Diyaarado dagaal ayaa habeennimadii xalay toolaha waxay weerareen fadhiisimo xarakada Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Yuulka.
Wararka laga helayo degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in xalay diyaarado dagaal ay duqeymo xoogan ku beegsadeen saldhigyo ay dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab ku leeyihiin degmadaasi. Duqeynta kadib ayaa waxaa dhacay dagaal toos ah oo u dhexeeyay ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwo cadaan oo isku dhinac ah iyo xarakada Al-Shabaab. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in weerarka iyo duqeynta lala beegsaday goob ay xarakada Al-Shabaab dadka lacagta uga qaadaan, sida qoraalka lagu yiri, islamarkaana waxaa jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray xarakada Al-Shabaab, sida warka lagu soo xusay. Weli lama oga khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay weerarkan ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Inta badan degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ka dhacay duqeyn lala beegsado xarumo ay leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab.